Sheekh, gabar askariyad ma noqon kartaa? Hadday haa tahay jawaabtu, soo lama dhihin gabadhii nin isku ekaysiisa naclad Rabbi baa ku dhacaysa?
Allah tabaaraka wa tacaala yaa bini aadamka abuuray. Abuurka bini aadamka iyo wadiifadiiyo shaqada loogu talagalay adduunka inuu ka qabtana way isleedahay. Dumarku sibay u abuuran yihiin jidhkooda iyo dabeecaddooduba, ragguna sidaa si ka duwan bay u abuuran yihiin. Walaysa adakaru kaalunsaa, labku dhadigoo kale ma aha. Maryam hooyadeed waa tii lahayd. Marka abuurka ragga jidhkoodu siduu u abuuran yahay waxaa loogu talagalay inta badan shaqooyinka ad adag inay galaan, li'anna wadiifadooda waxay tahay inay howlo ad adag marwal waajahaan. Dumarka jidhkoodu si u abuuran yahay iyo dabeecadooduna way ka jilicsantaho, way ka dabacsan tahay, li'anna allihii abuurtay baa wuxuu ugu talagalay, shareecadu soo dejiyey, shaqooyin ad adag inayna dumarku qabanin. Catifadooda iyo qalbigooda iyo jidhkoodiiba si kale u abuuran yahay. Allah marka saa ugu kala talagalay. Bini aadamku marka qawaaniintii Rabbi soo dejiye, shareecadii uu labada jinsi ugu talagalay wax ka gedisan bay dhaqan ka dhigteen, markaasay wixii isku khaldeen. Saas daraaddeed ayaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo quruuntii mufadalka ahaa iyo taariikhda ummaddan dumarka ciidan lagama dhigi jirin, booliisna lagama dhigi jirin, howlo ad adag iyo dagaallana looma diri jirin. Dumarku howlo kalay lahaayeen, soo maa? Taariikhda muslimiinta saasay ah. Taariikhdan aad dumarka in la ciidameeyo oo booliis laga dhigo oo militariga la geliyo oo daraawiishta noqdaanoo muxuu ahay waa intii dhaqamada gaalada la qaatay waa. Laakiin taariikhdii hore muslimiinta ma jirin wadiifo gabadhu inay askariyad noqoto meel istaagto. Wadiifo iyo shaqo ka muhiimsan bay bulshada u haysaa. Taa waxa weeye muxuu ahaayey cid kalaa loogu talagalay. Sidaasi waa sida asalka ah. Hadda waxa jira marka la fiiriyo sida su'aashan gabadhu askariyad ma noqon karta, booliis ma noqon karta marka la fiiriyo, iyo hadda andimada maamusha arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Leanna wax weeyaan gabadhu markay askariyad noqoto waa inay labiskii askarta qaadato, soo ma? Mare ku dheggan ama sarwaal ama maryo ku dheggan waa in loo xidho, waa in xijaabkii iyo asturkii iyo wixii laga saaro, waa in ay tabaruj iyo muxuu ahay halkaa ay gasho. Ta labaad weeye waa inay rag isku marnaadaan, ikhtilaad iyo rag uun ku dhex jirto, shareecaduna waa diidday. Waa midda saddexaad, marar badan waxaa ka dhanaysa khalwo iyadiiyo nin gooni inay noqdaanoo meel iska ama qol isla wada galaan ama muxuu ahay ayaa ka dhalanaysa. Aadaabtii shareecadu ay dumarka u dejisay iyo nidaamkan hadda askaraynta dumarku isma waafaqayaan. Maxaa daruuroo kallifayso marka aadaabtii iyo xishmaddii shareecadu dejisay looga tillaabsanayaa oo loo burburinayaa oo dumarka loo askariyeynayaa, aadaabtii akhlaaqdii diintana looga baabi'inaya? Ma wax daruuriya baahi keenaysaa jirta arrinkaasi? Marka waxa weeye jawaabtiisu waa maya. Waxa hadda jira haddii la fiiriyo jawaabtu waa maya. Laakiin fardan wa taqdiiran hadda ma jirto, mana ogin, laakiin haddii la helo dumar xijaabkooda iyo asturkooda iyo akhlaaqdii dumarka loogu talagalay iyo rag inayna isdhexgelin iyo khalwo inayna samaynin iyo xijaabkoodii inay ku qaban karaan askarinimada iyo booliisnimada ku qaban karaan haddii la helo, markaasi waxa weeye waa asixi kartaa, dhib ma laha, waa suurtagal. Laakiin hadda ma la hayaa? Maya. Saas daraaddeed waxa hadda jira ma wax ku qaybsanaynaa, soo maaha? Si aan si khalad wax loogu fahmin. Maalin dhaweyd baa sheekh waxaa la weydiiyey, sheekhow dumarku sarwaal ma xidhan karaa? Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, haddii ay sarwaalku uusan ku dheganayn oo uu jidhkeeda ka fog yahay, haddii qaabku u tolan yahay, shareecadu qaabka marada dumar u tolan tahay lama shardiyin, laakiin inay asturayso jidhka Isla markaana jidhka uusan ku dheganayn, shuruudii in laga helaa laajima. Soomaalidu markii waxay ka sarrifeen, mataqaana, waxay yidhaahdeen Sheekh hebel wuxuu yidhi dumarku sarwaallada way xidhan karaan. Waa kuwee sarwaallada jira? Waa kuwa hadda jiray u qaateen. Marka waaqica hadda jira marka la fiiriyo iyo qaabka dumarka loo askariyeeyo, askarta uga mid noqdaan, booliiska uga mid noqdaan, waxa loo xidho, qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, totally waxay ka hor imaanaysaa shareecadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo dumarka qaabka Ilaahay ugu talagalay yay si toosa uga hor imaanaysaa. Mana bannaana gabadha muslimaddaa inay halkaa gasho diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqanka Ilaahay ugu talagalay inay baabi'iso. Wallahu aclam, amay ku ciyaarto.